Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Rice TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka, waxaana caawa si toos idinkugu warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan la. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo degmada Berdaale kulan amniga looga hadlaya kula qaatay saraakiisha ATMIS ee degmadaasi kulanka kulale, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga loona qaadi lahaa dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigii, wasiir ku-xigeenka warfaafintii, mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray furimaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir oo digniino horle ka soo saaray roobka deerta la filayo inay ka da'aan magaalada Muqdisho iyo xaaladda Elnino. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey shirka tubta howlgelinta wadajirka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magacaabay mid ka mid ah wasiire ka mid noqonaya golihiisa wasiirada maamulka Puntland. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa degmada Berdaale kulan amniga looga hadlaya kula qaatay saraakiisha ATMIS ee ku sugan halkaasi. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ATMIS ay uga qayb noqon lahayd dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale inay dib heshiisiin halkaasi ay ka sameyso. Siduu warbixintan kusii ambaqaaday waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Kulankan oo looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay sanataro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxda ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey senatar Cabdiweli Xaabsade oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka wali la kulan ciidamada ATMIS oo degmada Berdaale wali kula hadlaanay meel raay amniga degmada iyo sida lan xasili faday, inkastoo dhib badan ka qaban meel raay degmadii oo xasilooni badan ku jirtay. Marka la is afgornay in degmadii xasilintii iyo ku qayb qaadan meel raay sidii kaalintii ku qaadan lahaayeen. Marka kulan faylahay insha Allah saraakiisha wali ku hadalnay in amniga sugan, wali dhibaato ee degmadan ku jirna insha Allah inay la xaliyaan waan iska afgornay. Ayaan mahadsantahay.
Marka may sigaaran ku hadleen oo isin iyo saraakiisha ATMIS ku wada hadleen?
Wallahi maadaama ay on rogan degmada xasilinta degmada meel raay amniga guud ahaan dalkaba meel raay mas'uuliyad ku saaranta, dhibaatooyinka is qabsiga degmada ku jiran dhibaato badan iyo injeystii sida amniga warbixintii aan kala fadan iyo walaa iskuuli dhibaatooyinkii aan sheegan. Marka in iyo nool kula shaqeeyaan degmadii amnigee iyo xasilintii nabadgelyada ilaanka laga fadiya ku ballanay, waana kulan faylahay insha Allah. Ciidan mahadsantiin.
Markana Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay furmaha ciidanka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir ayaa si wada jira ula hadlay ciidanka, waxayna ku dhiirigeliyeen inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ku ammaaneen sida ay u adkeeyeen furimaha dagaalka.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin.
Ciidankeenna sharafta leh halkaa ka sii wada.
Dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudantihiinna waa helaysaan haddii la yidhahdo. Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen, baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwa kala xoreynaysaa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha. Haddaan duruufta loo adkaysta oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fadhi lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, markale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyagoona fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa, guushana waa dhalinaynaa, dalka waxaad ka mudantihin waa helaysiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale soo saaray digniino hor leh oo ku aadan roobabka deerta ah ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sidoo kale duufaanta Elnino. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa warbaahinta u sheegay hadalkaas, isagoona sheegay in dadka Muqdisho looga baahan yahay in ay mar walba taxadar muujiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir, shacabka degan hareeraha waraha biyo-degeennada ee gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Wargelin bulsho: u diyaargarowda xaaladaha El Nino. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay soo jeedinta guddiga maareynta roobabka deerta ee la filayo inuu ka do-o magaalada Muqdisho, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsaday dhibaatooyinka soo gaari kara dadka degan goobaha biyoqabadyada, waraha, goobaha biyomareennada iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey soo jeedinta hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ee ku aadan roobabka dabeelaha wata ee El Nino. Haddaba, si loogu fogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara khataraha la saadaaliyey, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda in si deg deg ah loo baneeyo nawaaxiga goobaha biyomareennada, biyo fariisanada iyo guryaha burbursan ee ku yaala degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, gaar ahaan warta Siigaale ee degmada Hodan, warta 15 May ama 15-ka May ee degmada Warta Nabadda, warta Hilaac Ceelkhalow ee degmada Wadajir, warta Boondheere ee degmada Boondheere, warta Iskool Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab, biyo fariisinka Fagax ee degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, biyo fariisinka Jaamacadda Ummadda ee degmada Dharkenley, biyo fariisinka Daalo ee degmada Hodan ee degmada Howlwadaag, biyo fariisinka Cagadhiig ee degmada Howlwadaag iyo meelo waliba oo loo arko inay khatar nafeed iyo mid maalba ay ka dhalan karta. Shacabka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa in lala shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga u xil saaran ka hortagga khataraha ka dhalan kara roobabka la saadaaliyey ee El Nino. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, culimaudiinka, hay-adaha heer federaal, dhalinyarada, haweenka iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada duruufaha ka dhalan kara xaaladaha El Nino in heegan iyo diyaargarow la galo, islamarkaana la caawiyo dadka danta yar, laguna gacansiiyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiyada u xil saaran xaaladaha soo fooda leh. Ugu dambeyn, guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inay dardar geliyaan howlaha ay u xil saaran yihiin, islamarkaana u dhimriyaan bulshada qeybahooda kala gedisan. Mahadsanediin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka shir guddoomiyey shirka tubta howlgelinta wadajirka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Yurub. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub, ayaa lagu soo bandhigay arrimo ay kamid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo xasilinta, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleetaba arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta howlgelinta wadajirka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub, taasoo diiradda lagu saarayo Horumarada laga sameeyey arrimaha hortabinta u leh xukuumadda danqaran. Shirkan ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub ayaa lagu soo bandhigay arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo xasilinta, kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay siday u go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka maradhalinta arrimaha horumarinta, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, sida lagu sheegay wareegto lagu daabacay madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabista wasiirkan waxay kusoo aadeysaa xilli arrimaha doorashooyinka khilaafkeeda uu ka taagan yahay weli deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka soconaya shir ay iskugu yimaadeen xubnaha mucaaradka Puntland, waxayna kulankaasi intooda badan diiradda ay ku saarayaan sidii Deni looga hortegi lahaa inuu sameeyo muddo kororsi, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Akiila.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay wasiir cusub oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada maamul goboleedka Puntland kadib wareegto uu soo saaray. Siciid Deni ayaa xilka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland waxa uu u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wareegtadani uu ku magacaabay wasiirka cusub ee amniga in uu kala tashtay ku-xigeenkiisa, kadibna uu u fiiriyey kartidiisa iyo aqoonta iyo waayo aragnimo shaqo ee uu leeyahay wasiirkan cusub ee amniga ee maamul goboleedka Puntland. Wareegtada ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 43, kuna asteysan taariikhda 11-ka bisha Oktoobar sanada 2023, kuna saabsan magacaabidda, ayaa lagu yiri wareegtada ay shaacisay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku sii daray: madaxweynaha markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, waxa uu xeeriyey in Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale dikreetadani ayaa waxaa lagu xusay inay dhaqan galayso islamarkaana ay si rasmi ah u shaqayn doonto kadib markii uu saxiixo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin oo loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bedeli doonaa wasiir Cabdisamed oo hore u ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana xilka laga qaaday bishii Juun sanada 2023. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin ayaa waxa uu bedeli doonaa wasiirkii hore ee amniga Mudane Cabdisamed oo uu xilka ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni bisha Juun sanada 2023. Magacaabistani ayaa waxa ay imaanaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay xiisad xooggani ka dhalatay muranka dhanka doorashada ah ee ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garowe oo ay haatan ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay halkaasi ka wadaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Rice. Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaala. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.